Ammaanka Qaramada Midoobay baa fadhiistay.
Waan gartay.
Waxaa laga hadlay Somaliland iyo 7dii bilood ee dagaalka meesha ka socday.
Hay.
Somaliland waxaa lagu eedeeyey wadamo Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta inay soo marsan jireen hubka culculus. Weliba hubkii Gooja Cadda lagu qabtay baa layidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagama dhaxlin ee waa hub cusub oo wadamo laga soo iibiyey baa lana soo mariyey Jabuuti iyo Imaaraadka.
Waan gartay.
Imaaraadka markiiba way inkireen oo waxay dhaheen anagu arrinta haddii nalagu helo ciqaabta Qaramada Midoobay na saarto diyaar baan u nahay.
Haye.
Waxaa kaloo ka qayb qaadanaynaa bay dhaheen in xayiraad lagu soo rogo saraakiisha iyo ganacsatada Madaxweyne Muuse Bixi iyo ragga ugu sarsareeya hantidooda ka taala Dubai iyo wadamadaasi in aan xayiraad kusoo rogno.
Waan gartay.
Arrintiina baaritaan baa lagu sameynaya.
Haye.
Ninkii Tedros ahaa ee WHO haystay wuxuu sheegay
Agaasimaha caafimaadka.
Wuxuu sheegay in Somaliland ay ka xayirtay wax la yidhaahdo caafimaadkii iyo qoladii bisha dhan walbaba inay ka xayirto, maxaa dawo dadkii laga xayiray oo dad fara badan ay dhaawacyo u dhinteen.
Haye. Waan gartay.
Ninkaasi dacwad adag buu Somaliland kusoo oogay, waa dhanka Qaramada Midoobay.
Waa libaax, waa nin
Waxaan anagu samaynayna ma aha.
Haye.
Marka Somaliland waxaa la rajaynayaa in saraakiisha uu ku jiro sida la tilmaamay Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaan ku dhahay Nuux Taani iyo Muuse Bixi, rag noocaasoo fara badan oo xataa rag baraha bulshada ka taageeri jiray baa jira.
Haye.
Raggaasoo idil in maxkamad In la heegdinoo la saari doono bay sheegeen.
Heeg la geey. Haye.
Reer Khaatumana waxay dhaheen heeg waxba lagala dooni maaye, annagaa maxkamad Annagaa maxkamadaysanayno si public ah ayaan maxkamad usoo saaraynaa baa Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba saraakiil kolay gacanta ku hayaan.
Annagaa saareen. Ayagaa maxkamadee. Haye.
Intaasi waa intaas.
Waan gartay.
Qodobada kale kuu soo haray waxa weeyaan ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaan ku ogeyn in dhanka dhaqaalaha ee ama ciidamada ha naqato ganacsada inuu ku ah xagga urursanayay.
Ganacsade weyn waa. Haye.
Hadda wadankii odil buu madax banaanidiisii iibiyey.
Wadankii dhanna.
Wadankii ilaa buu iibiyeyba.
Waan gartay.
Hadda culamaa udiinka ee waxgaradka cuqaasha cid walba wax garanaysa waxaa dadku dadweynuhu ugu baaqayaan inuu ka hadla arrinta.
Oo laga hadlo.
Laga hadlo.
See wax u iibiya noo u sharax dadka.
Dadka haddaan u tilmaano berdhowt waxaa jirtay urur la tilmaamay in ma garanaysaa Bariga Africa ay ku midaysan yihiin oo wax danoo Soomaaliya ugu jirta aan lahayn.
Bariga Afrika. Waan gartay.
In bisha November ay ku biiri doonaan.
Oo November lagu soo dari doono.
Lagu soo dari doono ururkan marka.
Shuruudaha wad ururka muxuu yahay marka?
Ururka marka maxaa faa'iido oo dad Soomaaliya ugu jirto? Faa'iido, wax faa'iido Soomaaliya ugu jirto ma jirto.
Haye.
Waxa weeyaan waxaa la yidhi madax dalka Soomaaliya ururka wuxuu la wadaagi doonaa lacagtoodu la wadaagi doonaa.
Lacagta ururka yaa Soomaaliya ka shaqeynaysa.
Wadamadaasuu la wadaagi doonaa.
Oo lacagtaasaa ka shaqeynaysa Soomaaliya.
Yaa ka shaqeynaysa.
Waa lacagta Kenya oo kale ah Soomaaliya ka shaqeynaysa.
Yaa ka shaqeynaysa.
Oo Muqdisho wax lagu kala gadaa.
Haa.
Tii Soomaaliya meesha ka bixi markaas.
Wax canshuur la yidhaahdo oo wadamadaas waxyaabahay keensanayaan laga qaadi doonana ma ay jirto, ilaa wadankii baad ka mid tahay.
Haye.
Lacagta iyo xuduudaha iyo baasaboorkana waa la midaynaya sidii wadamadii Yurub oo kale.
Qaabkee loo baasaboor? Nin walba baasaboor buu leeyahay.
Maya, baasaboor noocaasa ayaa la samaynayaa bay leeyihiin.
Waan gartay.
Wadamadan marka iyagu Soomaaliya meelay usoo maraan bay la-aayeen arrintan marka way ku faraxsan yihiin. Midda kale waxaa la yidhi dadka wadamada ku jira waxay degi karaan wadamadaasi meeshay ka doonaan bay degi karaan.
Haye, wala Soomaaliya na degin.
Marka magaalada Muqdisho waa run ma degayaan.
Kuwii lahaa kuwii lahaa deganaan
Kuwii lahaa deganaan leh. Marka magaalada Muqdisho oo 3 milyan ku nool yihiin yaa waxaa la rabaa marka kooxahan afka duubanaya nijaasta marka laga sifeeyo in la geeyo maxaan ku dhahay Dhowr milyan la geeyo Soomaaliya.
Dhowr milyan. Afrikaan kaleeta.
Afrikaan kaleeta oo wixii bahashiina lagu fidiyo dhan walbaba ma garanaysaa lagu fidiyo, hadhowna doorasho ay kasoo galaan oo dee waddanka waa la wada leeyahay ma garan in wadankii la wada lahaa ay doorashada kasoo galaan oo Soomaaliya ay sidaa ku qaataan.
Haye. Haye.
Marka waxaa loogu baaqayaa culamadiinka iyo waxa laala wixii xagarad iyo siyaasiyiintu In la baraarujiyo dalka Soomaaliya wax faa'iido ugu jirta ma ay jirto.
Dadka la baraarujiyo.
Hal arrin weeye oo Soomaalidu inay ka ganacsan karaan. Soomaaliduna hadda way ka ganacsadaan.
Meel kasta ay ganacsadaan, sharci ma xireen.
Ay ka ganacsadaan. Sharciba ma xidhaba arrintaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u danaynayaa baa la yidhi Afrikaanka kale iyo maya in lacagu ku qaadanaya oo ciyaalkiisa iyo heerihiisa iyo familkiisa Uu in dhaqaalaha ku helayo oo shirkado noocaas kale asagu samaystay.
Afrikaan kale. Dhaqaalo ku helaya. Ilaa nimankan badaha ka shaqeysanayaanbe.
Ha, Baday meel walba bay qaadanayaanba.
Afrikaanku badaha ay soo gelayaan. Haye, malaya guranayaan.
Ha, ayuu rabaa inuu ma garanaysaa uu ugu yar danaynaya.
Haye.
Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuu fashilay wuu fashilan yahay, ummadda ha laga gaadho.
Gaaro.
Waagii horeba isagoo dalka iibinayay ayaa laga gaadhay, haatanna iibkiibuu wadaa. Hadda waxaa soo baxday xog maalin dhawt halkan aan ka baafinay ninka laashadow. Waxaa la yidhi ninka lagu magacaabo wasiir TikTok muxuu uga qaadi la'yahay baa la yidhi xilka uga qaadi la'yahay.
Haye.
Wuxuu uga qaadi la'yahay baa la yidhi ninkan $2,500,000 oo kaash ayaa bil kasta jeebadiisa kusoo dhaca.
Wasiir TikTok.
Wasiir TikTok.
Bismillah.
Ninku ma aha nin sahlan ma aha.
Lama geli
Xaguu ka helaa? Imaaraadka iyo ciidamada Imaaraadku ay bixiyaan baa toos isaga waxaa loo siiyaa $2,500,000.
Haye.
Kow, $900,000 waa lacag 1,100,000 baa ka dhiman halkii milyan, ma garanaysaa?
Mm.
Yaa waxay qaataan baa layidhi mid ka mid a xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba xaas buu leeyahay, ma garan?
Ah.
Mid ka mid aha qaadata baa layidhi oo cash akoonkeeda ugu dhaca.
War lacagta saydhiya inkaar qabtada. Waxaan lacag ka badan.
Marka waxaa la yidhi maadaama ninkan familkii $900,000 bil kasta haweenkiisa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ku dhacayso, ragguna sideedaba haweenkiiba ayaa habeenkii jiifka wax ugu sheega, lamaba u hadli karaba.
Mm. Hay. Marka waxay dhihi wiilkaa ma taaban karti, ganacsiga naga dhexeeya.
Xamzana isagaaba ra-iisul wasaare meesha ka ah, Xamzana iskaba da hadale. Xasan Xamzu waxa weeyaan intiisa buu iska yar iska
Xamse asagu waxa ma hayeen. Hadda Farmaajo la midoobaya walaayana Farmaajo la kulmay.
Hamay waa iska masaakiin ba Xamzuhu mugta, waana iska masaakiin oo intiisa intaa yara sandareerada intaasuu iska qaata
Ah. Intaas iska qaataa. Wuxuuna aqoonin buu arkay dee, lacaguna aqoonin. Waag miskiin oo $1,000 ku shaqayn jiray ayaa la yidhi bishii iska macaal iska ah ayaa la yidhi bishii 1 milyan qaad.
oo macallin iska ahaa.
Adduunka kusoo dumay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dal meeshuu maraya xaaladiisa midna waxba kama ogaba.
Mm. Ah.
Waxaa kaga awood badan wasiirka waxbarashada iyo wasiir TikTok yaa kaga awood badanba dhanka maxaan ku dhahaa dowladnimada dalka Soomaaliya.
Wasiir TikTok. Ah, ah.
Marka Xamse Cabdibarre wixii xilka laga qaadahayo iyo wixii loo daynayo isaga uma taalaba.
Kuma taale.
Ha, isaga uma taalo.
Meesha TikTok baa xukumay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haweenka xukumo midaan $900,000 bil kasta igu soo dhacayso.
Ah. Wasiir TikTok baa u keenayay.
Wasiir TikTok ba dee sheer bay kula tahayba.
Haddii laga qaada maama lacagta ma helaysid.
Haddii xagee ka heli maba helaysa masuuxaasaa ugu dambayna.
Ah. Ah.
Marka dalkii Soomaaliya wuxuu u dhimanayaa dad calooshood u shaqaystayaala oo un lacag raadinaya yuu u dhimanaya.
Lacag igu dhiman u burburay.
Hadda wasiirkii arrimaha gudaha waa ninkii la oran jiray Fiqi, oo waagii hore aan islahaa wuba yar roonaa, laakiin hadda wuu isku xaaray, xaar buu isku xaaray caadi aba.
Ah. Ah. Hay.
Yaa waxaa la qabtay ninkii al-shabaabka ugu weynaa ee ummadda Soomaaliyeed kala gaabiyey hadda.
Waa ka ninka maalguurka ah.
Ummadda Soomaali, ha, ummadda Soomaaliyeed la markaas wuxuu leeyahay ninkan waa ganacsato, lacaga fara badan buu soo geliyay.
Hebel hebel maalguur ninka la dhahay.
Midda kale la dagaalanka kooxahan, warsow ninkan ninkii u baahnaa in maxkamadda la saaray ummadda Soomaaliyeed dhameeyey ma aha ee cadaaladda la waafajiyo soo ma.
Oo cadaaladda la waafajiyey.
Marka sideedaba koonfurta Soomaaliya ma rabto dowladnimo. Awal horaan ka hadala koonfurta Soomaaliya, maya siyaasiyiintaan rabin koonfurta, dadku laftigooda qayb bay ka yihiin, waayo waxaanay diidi lahayn.
Ma dadkaa rabay mise siyaasiyiintaa rabay? Siyaasiyiin waa inay iska dulqaadaan, wax is dhaafiyaan.
Ha, marka koonfurta Soomaaliya ina way dhag dhacdo, waxa weeye waa in dhag dhacdo kaba samirtayba.
Dadku ayagaa raba inay ku hor yimaadaan. Ay.
Ina waxa weeyaan waa intan dalkii xaraashanaysa weeye, ina waa in tuuga ah weeye.
Ay. Ay.
Intaas u kala qaybsamaan.
Waan gartay.
Marka koonfurta Soomaaliya dalkii meel allaala meesha isleeyihiin waxbaa idinka go'i karo xaraasha, bahal beesa la dhahay koonfureedku dhahana ma garan, beesay dhahaan.
Mm. Waa beesa ah. Reer koonfureed beesada ma ayagaa keenay? Mise waxaan moodi meelahan.
Magac bay u yaqaanaan dee, magaca beesay u yaqaanaan qolada.
Ah. Ah.
Marka halkaasay ka xaraashanayaan.
Mm.
Marka ina waa in iska aamusan oo iska cabsoonayso wadaniyiin aweeye oo wadaniyada ku weyn. Ina waxa weeyaan waa in ma garanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisiya. Marka ummadda Soomaaliyeed iyagana waxaan leenahay Allaha ka badbaadiyo kooxahaasi dhibka faraha badan ku haya dalka ku habsaday ee Dam Jadiid iyo balaayada leh, ayadana Allaha ka badbaadiyaan leenahay.
Lacagaha la gurata. Mm. Dalka ku habsaday. Mm.
Barnaamijkeena faqidaada ayaanu intaa daawadayaal ku soo gabagabeynaa. Kabtan Shidow, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay barnaamijka ha la sii fogeeyo, sheerta iyo subscribe-ka waa in la saaro iyo like-ta su meelo fog ugaadh.
Haye. Iyo like-ta.
La idinkaa inii shaqeynaa mogta. Annagu maxaan la qayliyeynaa? Inigaan rabnaa inaan adduunka wax ka socda wax iniga sheegno. Guryihiina marka la soo geliyo idinkoon ogeyn baa inii sheegnaa, baad guryaha ka carartaan. Dadkan waxu sheegayna waa idinki, waxba ma ogidin magacin jiray baa la sheergaray. Kusoo uu ku canaantay uuna yiri hadal aan loo baahnayn dadka baraha bulshada hau marin, haddaadan shaqadaada qabanaynin meesha iskaga soo tag, tallaabo ayaa lagaa qaadaya. Burhanu, ninkan Burhanu Baqale la dhaho, waxaad moodaa isagoo ra-iisul wasaaraha raali gelinaya ama canaantii kaga timid Addis Ababa fulinaya inuu mar kale hawada soo mariyey usbuuc gudihii, hadal ra-iisul wasaarahana farxad geliyey, dad badan oo Etoobiyaan ahna ay si weyn isu weydiinayaan dhawaaqa kasoo yeedhay. Burhanu Baqale wuxuu sheegay kumanaan dhalinyaraha inuu kasoo ururiyey gobolka Axmaarada, kuwa lasoo qabtay iyo kuwa fikrad ahaan loo aaminsiiyey, dhammaantood in xeryo laiskugu keenay. Wuxuu sheegay dhalinyaro ku dhow 15,000 ku dhow oo Axmaara oo dhalinyaradii magaalooyinka waaweyn ka qaxay. Uu sheegay iyagoo meel ay qabtaan garan la inay shaqo abuur u sameeyeen oo goob xero oo ciidan geeyeen, halkaana ay tababar military uga fureen, fikraddana ay ka dhaadhiciyeen deegaankooda inay difaacaan, iyadoo sida aan wada ogsoonahay deegaanka Axmaarada una wax maamul oo hoggaan oo shaqaynaya ama xafiis furan oo shaqaynaya una jirin, maleeshiya dowladeed oo shaqaynaya ayna jirin, liyu boolis dowlad deegaan oo shaqaynaya ayna jirin, oo dagaalku u dhexeeyo qowmiyadda Axmaarada oo Faano magaceeda wadata, oo liyu booliskooda iyo Faanadooda isla socday, dhalinyarada Axmaarada iyo militariga dalka Itoobiya oo dagaalamaya, la wada ogsoon yahay inuu ka soconayo gobolka Axmaarada Uu yahay dagaalkan ba'an ee caalamka dhan sida weyn isha ugu hayo. Ayuu ninkan wuxuu ina leeyahay xerada la dhaho Birshaaliqo oo ku taala bartamaha deegaanka Axmaarada ayaan ku ururinay buu yiri dhalinyarada dhowr iyo tobanka kun gaadhaysa oon kasoo ururinay buu yiri deegaanada, tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn oo dhammaantood nala qaatay buu yiri siyaasadan la dagaalanka Faano. Wuxuu sheegay inay mar dhow Faano ka horgeyn doonaan maleeshiyaadkan aadka u tira badan oo la qalabeynayo. Xeradan Birshaaliqa la dhaho ayayna ka socotaa buu yiri hirgelinta iyo qalabeynta nimankan dagaalami doona ee dagaalyahanada ee u istaagay buu yiri deegaankooda gobolka Axmaarada si u badbaadin lahaayeen. Ninkan hadalkiisa dhowaan wuxuu sheegay in militariga Ethiopia uu dagaalka daacad ka hayn, dagaalku ay ciidanku aada u liitaan, Faanana in lala hadlo oo wadahadal lala galo yuu dhowaan soo jeediyey. Laakiin maanta arrinta dhan wuu inkirayaa. Waxayna leeyihiin nimankan ka agdhow ra'iisul wasaaraha, hadalka ra'iisul wasaaraha oo maaragtay canaan astaysnaa oon hadalkaasoo dambe ciddii dambe laga maqla tallaabo laga qaadayo, ayuu isagoo ra'iisul wasaaraha raali gelinaya iyo hadalkan ku dhawaaqaya oo leeyahay maanta laga bilaabo ma dhiman doono nin askari ama nin janan ama nin military ah, furmaha hore kuma dhiman doono ee maleeshiyaadka maan dagaalka gelin doonaa. Marka waa isku jibi haddii hadalkaasi uu dhab yahay, iyadoo inta badan ay Faanaba beenisay. Faana waxay sheegtay inay maleeshiyaad Axmaara ah oo dadkooda in loo soo adeegsado u hoggaansamay inaynay jirin. Hadduu qof iyo laba jiraan waa dad xoog lagu haysto oo markii qoriga loo soo dhiibo ay furunta yimaadaan soo baxsan doona oo qoriga ayaga kula jeesan doona. Laakiin waxaan waa qowda maqasho waxbaa u qaban canaanta ra'iisul wasaaraha ayaa lagu daboolayaa iyo inay xilka lagaga qaaday Addis Ababa ima xabsi lagu dhigayo, haddii kale wax dadkan maaragtay jahaynaya la ima waa. Oo marka waa fikrad uu soo abaabulay. Marka dagaalkii aad buu u culus yahay, Faano iyo kuwan militariga deegaano aad ballaaran bay ku dagaalamayaan. Guud ahaan gobolka Axmaarada waa goodoon, dagaalka waa uu ka socdaa, hubka aadka u culus baa la maqlaya. Muuqaalada baraha bulshada lagu sideynaya waad yaabaysaa. Dhashiikaha wiilka dabada qaawan ee dabagaabka qaba ee dhashiikaha saaran ee garaacaya, bahashu markay dhacayso xataa laisma maqlayo. Nin waxaad arkaysaa dhagaha faraha kula jiro iskana qayliyaya, wuxuu ku qaylaya aan garanayn, xabaddu inay isaga ku socdo in arrin ku socdo ma uu garanayo. Marka dhashiiki baa foodas geliyey.
Afuuf baasha buu afuufhayaa.
Haa, weli nimanka Itoobiyaanka baryahan dambe Tigray xeelad laga bartaa jira. Nimanka Tigrayga markay dowladda Itoobiya la dagaalamayeen, qoryihii waaweynaa gaariyaha saaraa markuu gaarigu saa u dhaaqo waxaa gubaysa diyaaradaha garaacaya. Marka waxay sameeyeen qoryaha waa la qaadi. Dhashiikaad Soomaalidu ay gaariyaha saarato ee wiilku uu dabada kaga dhegan yahay, Tigray waxa Itoobiyaanka hadda waxa ma isticmaalaan, gaari lama saaro dhashiike. Dhashiikaha waa la qaadi, waa la kala furi, isaga dhan garabka la saaran, saddex wiil baa loo qaybin. Markuu saa furinta u tago waa la isku rakibi.
Dhagdhag.
Waa la isku rakibiba, banaankaasaa la dhigi.
Lugaha loo taagi.
Halkaa lugaha loo taagi, halkaas ka dagaalamaya. Waxaa la saf waxaa la gelin 100 wiilo dhashika waata yaa safka la gelin. Meeshii 100-kaa dhashika lagu afuufo waxaa wax soo geli kara male.
Dhirtaa gubani.
Dhirta dhan baa goon iska daaya, xataa kaaraan soo geli karin. Marka Itoobiyaanka Tigray baa xeeshaas laga bartay. Nimanka Tigray waagi xirfadda keenan bay kamid ah militariga ku jebiyeen. Militariga gaadiyo waaweyn buu wataa, wuxuu is leeyahay diyaaradina hawada guuxayaan oo diyaaradda wax gaadhi ama artaba dee nin geedo dhex jiraya diyaaradda waxba kama qaban karto.
Waa saas.
Marka nimanka Tigray waagi dhashikii bay furfurtiga bareen oo dadka intay soo qaadan bay dhashikaa furfurayaan, kaarihii iyo BM iyo wax walbaba iyo BM ka waa lagu kala cararaya meesha. Ciidanka militariga dhar jacmaysinaya.
Faanadiiba marka qorshahan hadda wada.
Qorshahan ay wadaa Faanad. Marka Faanada hadda waxay dhaqday hubkee dowladda ka furtay, dhashikii way furfuriba. Furinta sidaa loo yimaado BM-kii iyo kaarihii guuxayay wadada jiidhayay iyo loorigii yaacayay olol baa ka kici, dam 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 dam, hoogayo ba'in baa ka dhici. Ma fahantay? Marka qorshahaasa hadda socda, dhashikaha qayladiisa ayaa meel kasta laga maqlaa buuraha. Ciidanka dowladda hoogayo ba'in baa ka hadhay. Aanu ku soconno ninkii Birhanu Jula ah, qayla dhaan baa afka furtay.
Xagguu u boqolay?
Dalka dibaddiisa u cararay.
Hey.
Hubey hubey baa la kasiyey.
Hey.
Wuxuu leeyahay hubkii dowladda waa la xaalufiyey.
Faanu gacanta u galaa la yidhi.
Faanu gacanta u galay.
Hey.
Xaaladda anadu khatar bay wajahaysaa.
Hey.
Dalal badan buu soo marayaa caalamka.
Hey.
Hadda dalka uu ku horey South Africa u tegey.
Ko.
South Africa hub buu ka codsaday iyo diyaaradii iyo waxbuu ka codsaday in dowladda la badbaadiyo, maadaama ay dowladdan tahay dowladdii BRICS ku biirtay, dalalka BRICS South Africa midkaad ee dowladda labaad ee Africa kusoo biirtay ay tahay.
Ko.
South Africa u qayla dhaan tegey. Ninkaasi soo dhaweyntiisa labaa loo kala turjumay. Xoogga mucaaradka waxay dhaheen waxaa soo dhaweeyay taliye brigade, xataa taliye militariga ma soo dhaweyn South Africa, taliye brigade ayaa soo dhaweeyay dheheen.
Yaa soo dhaweeyay. Hey.
Kadibna waxaa la geeyey xarunta uu taliska militariga yaa la geeyey oo ninka ugu sarreeya militariga xafiiskiisa la geeyey. Kuwana waxaybana leeyihiin Oromo oo la shaqeeya 11 madfac baa loo riday.
Waa kow.
Sidii madaxweynaha loo soo dhaweeyey.
Oromada iyadu way sii horboodi. Haye.
Way sii horboodayaan.
Haye.
Waa niman dee moogtahay hadda ay calanka u taagaan hadde calankooda bibanaya.
Xukunka ugu horeysa. Haye. Haye.
Waxay iyaguna baraha bulshada ku qorayaan 11 madfac ayaa Birhanu Jula loo riday sidii madaxweynihii si aan madaxweyne loo soo dhaweey loo soo dhaweeyey.
Haye. Yaa loo soo dhaweeyey. Haye.
11 madfac baa loo riday, ballanqaadyo waaweyn baa loo sameeyey. Haddana wuu kasii bixi doonaa dalal kale oo Xaggaa reer Yurub sii aadi doonaa. Xaggaas waa qayla dhaanta iyo hublaanta iyo dowladda jabka soo wajahay waay. Taasi halkaasay ka taagan tahay. Marka dagaalka Faano iyo xaggee Abiy Axmed ku kala dambeynayaan bay dadku is weydiinayaan. Dadku waxay leeyihiin laba mid bay noqon: inay nimankii Axmaaradaha la waayo, la baabi'iyo, Axmaaraa waa jirtay la dhaho. Meeshan Oromo korna u kaajo, korna hoos u kaado, Oromo kolla kor bay u kaajo, kolla hoos. Nimanka Tigrayga ahaana dee haddii Axmaara la liqay, qorigo tii hore gaadhay garanayan oo iska canuusta dib bay iskaga liqeen. Oromo waa in laga aamusa marka oy 20 sano, 30 sano waddanka ay ku biiqlayso. Haddii hadhow balaayo kale Ilaahay soo saar waa sideeda. Iyo inay Oromo la waayo oo qoladii Oromada inta lasu bahaysto. Hadda Tigraygu weli waxbay xeerinayaan. Tigray ayaga laba qola meesha markay yimaadaan, qolyo Abasinia isku dhex jira waa Tigray iyo Axmaarada. Tigray Abasinia Oromo ma rabaan. Hadda Tigray inay isleeyihin baa laga yaabaa Axmaaro u daaya, balna Axmaaro ay jebiso Oromada. Laakiin hadday Tigraygu arkaan Axmaaro oo sii jabaysa, Way gela, Axmaaro u helinayaan.
Dagaalka way geli.
Abasinia aan badbaadina waa wixii Abasinia la dhihi jiray. Meesha Kushitag baa soo galay. Kushitag waa la iska celiyey. Kushitag waa Oromada iyo inta ay gumaystaan.
Iyo Soomaalidii waxaas.
Dee waxay gumaystaan waa carruurtoodii, waa kabanjaankoodii dagaalka la gelinayaa. Marka Kushitig iyo waxaa is ayaa la leeyahay Abasinia. Innagu goobjoogayaal baan ka nahay. Soomaali haddaan nahay, goobjoogayaal baan ka nahay. Hadduu maanta uu Abasinia yimaado, niman la dagaalaya minin oo dhahaya tallaa Kushitiga qoriga qaata, kii la arkaa waa adeerkeen. Ninka hooyada dumaale baa la yidhi waa adeerka. Annaga hadduu Kushitig yimaado iyo hadduu yimaado ninkii muxuu ah Abasinia, waa adeerkana. Marka dagaalku meel xoog maray, Abiy Axmed wuxuu leeyahay Kushitiga ay soo gala dagaalku leeyahay oo soo kaca. Abasiniyagiina qolaa dib u fadhido, dib u fikiraysa, waxaa is leeyahay barri hebel qudhigooda maalinka waa kaysa inay galeen, qudhiga waqti hala siiyo. Xaaladdu aad bay u adag tahay.
Waa garanay. Waxaan rabnaa bal si kooban inaad uga hadasho, inkastoo uu dee ninkana nin iska daba qoodhi ah uu yahay, ninkan hadda madaxweynaha deegaanka.
Mustafa.
Maya, deegaanka Amxaaradan ka wadaa. Wuxuu sheegahayaa inay dhul badan qabsadeen oo hadda kadib maamulkiiba uu ka shaqayn doono. Arrintaasi ma aha markii koowaad uu ku dhawaaqo, ilaa saddex jeer buu ku dhawaaqay, wixiina waxba waa ka socon laayihiin. Maxay kula muuqataa?
Ninkan horta ninkan waa nin la cadaadinayo. Waa nin dee barashar gadaal ka saaran yahay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay hadla. Maxaad u hadlaysaan? Bulshada waxa loo sheego. Bulshada maxaa wax loo sheegi? Bulshada guul baa loo sheegi. Guul aan jirin baa la sheegi. Guul aan jirin ayaa la sheegi. Adoo gurigaada u galban waaye, waa inaad xal reerkeyga dhaqay, ilmahan Quraan u akrinay, adoon gurigiisa seexan. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay dadka media waxa loo sheego, miidiyaha hadlaya ee dagaalka ka hadlaya, Axmaaradan hadlaysa, Faanadan qayliyeysa ee meel kasta wixii ka dhaca guula guuladaysa, waa inaad beenisaan. Marka madaxweynuhu waxaa leeyahay hadal. Wuxuu ku hadlayaa madaxweynuhu, wuxuu leeyahay militariga way guuleysteen, nimanka waa la jabiyey faanadaha, gobolkii isku dhaqaaqa wuu isku furmayaa, annagoo xafiisyadii baan tagnay, waxbarashadii furmaysa, waan guuleysanay buu leeyahay. Waxaas waa idhah waay, idhah baa waa qayb kamid a dagaal afka dagaalka waay. Marka ninkan wax gacan ugu jira male, xafiiskiisuun tegin, marna Addisa uu yimaadaa oo diyaarad ku yimaadaa, marna xerada militarigu tagaa. Waxaan waa qowda maqasho. Axmaarana Axmaara gacan ugu jirto ninkaas la shaqeysana ma jiro. Axmaara dagaal bay ku jirtaa, dowladda dagaal kula jirtaa, ayaga dowladda maalinka soo kala adkaan baa la arkay. Laakiin ninkaasi waxa uu sheegay waxba ka jira, maamul baan jirin, wasiiraan jirin, xildhibaanaan jirin, golo dhaxan jirin, wax maamula deegaanka Axmaara ka shaqeeya ma leh. Asagoo goobta uu ka hadlaya waa xero military, xero military le waan guuleysan, Baxardaar gudaheedana ma uu geli karo. Marka wuxuu sheegay waxba kama jira waay, afka Abiy buu ku hadlayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Kabtan Shidow. Waxaan haatan usoo dhaadhacaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba maamulada Somaliland iyo weliba reer Khaatumana waan kusoo qaadan doonaa. Xogihii ugu dambeeyey kulan ay yeesheen Qaramada Midoobay oo looga hadlay maamulka Somaliland oo xubnihii ugu sarreeya dagaalada 7dii bilood ka socday duleedka magaalada Laascaanood lagu soo qaaday in cunuqabatayn lagu saari doono. Imaaraadka iyo Jabuuti oo la helay cadaymo in ay hubkii ugu faraha badnaayeen ay iyagu siinayeen muddadii 7da bilood ahayd ee aan idhaahdee maamulka Somaliland, iyo Imaaraadka oo kasoo horjeedsaday Somaliland oo sheegay inay cunaqabatayn doonaan ee dhaqaalahooda ka yaala dalka Imaaraadka Carabta aynana la shaqayn doonin. Haddaba bal qaabka ay wax u socdaan iyadana waa aan fiirin doonaa. Reer Khaatumo iyaguna sheegay in Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba saraakiil sarsare oo dagaalkii dhowaan 25kii bishii Agosta ka dhacay lagu qabtay in ay laftigoodu ay maxkamad soo saari doonaan. Haddaba waan ku fiirin doonaa. Dhanka kale, Soomaaliya oo god ku dhacday, taasi oo uu ku ridayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan ee dabaasha ama aan idhahda dhanka siyaasadda ku dabaasha aan si fiican ugu aqoonin dhanka siyaasadda ayaan iyadana daawadayaal ku qaadaa dhigi doona.
Haddaba laakiin waxaa inooga horeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo 7 xubnood oo gaangiisa oo dowladdu ay gacanta ku hayso ka soo baxay, kuwaasi oo dadka afduub iyo qafaalasho ugu geysta. Waxaana jirta in ilaa iyo xubnood tobaneeya ilaa haatan aan lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Haddaba xubnahan iyo magacyadooda ayaan daawadeed idinla wadaagi doonaa si aad u garataan xubnahan inay yihiin xubno mufsidiin ah oo dowlad deegaanka Soomaalida kharibahaya. Haddaba arrintan waxaa u kurgelaya gebi ahaanba saaxiibka Shida oo inta badan ka faallooda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba. Ninka lagu magacaabo Shidow, xubnahan maxay ahaayeen?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay mar kale. Xubnahan horta waa 7 xubnood. Waa rag ciidamada ka mid aha iyo rag si gaara Mustafa Maxamed Cumar ugu shaqeeya oo xafiiskiisa madaxtooyada ku xiran. Rag waa rag gaangisa. Waa rag loo carbiyey qaabka dadka loo kharijiyo, qaabka loo afduubo, qaabka jeelal qarsoon oo ayaga keliya ay samaysteen oo guryo siyaasiyiin hore laga dhacay iyo maaragtay guryo gaar ah ayagu dhisteen ay dadka ku cinqaabaan. Toddobadan xubnood waxay ka soo kala jeedaan dhowr gobol oo dowlad deegaanka, siyaasiyiin iyo saraakiil iyo wax walbana way yihiin. Waxaa ugu horreeya ninka la dhahaa Guray. Waa nin hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalidu yuu ahaan jiray. Horeyna wuxuu ahaa xogagii ONLF ee dowladda heshiiska hoose la qaatay ee hadda la heshiiyey aduu la xisbiga ah ee fikradooda ku hadla, oo ninkii ugu horreeyay ninkii reesidiga uu guddoomiyaha uu ahaa, ee ninkii ahaa magaciisa muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii hore ONLF Riyaale gruubkiisa nin ka mid ah waaye.
Riyaale.
Guray baana la dhahaa, waa reer Doolo. Ninkaas yaa kow ka ah horta oo raggaa dowladda si carcartala ugu shaqeeya. Mustafa ninkii ka hor yimaada kurkaa maqan. Waa ragga gacan yaraayista waaye.
Xabsigaa loo taxaabay.
Xabsigaa loo taxaabayaa. Ninka labaad waxaa waaye Maxamed Xasan, waa master Shaqaaqo la dhahaa. Master Shaqaaqo waa nin libaax ah.
Waa shaqaaqa yar oo taliyihii hore booliska.
Waa taliyihii hore komishineerka booliska waaye. Waa nin adoo reerkiisa wax ka sheegi mayna, laakiin Canfar baa lagu xantaa. Laakiin waa nin iska Soomaali adi af Soomaaliga ku hadla, af Soomaali jajaban buu ku hadlaa. Waa nin markiisan xuduudaha ka soo galaan u malaynaya, anu wax amaanta ma sheegay, ma fahantay? Ninkaasna dadka u cinqaabay baa la yidhi. Sidoo kale waxaa ku jira Abukar oo asna hadda waa taliyaha sirdoonka. Abukar waa taliyaha sirdoonka. Ma Abukar, ma Abubakar baa magaciisa saxda la dhahaa. Waa nin reer Doolo asna. Ninkaasi asna waa taliyaha sirdoonka iyo ku-xigeenkiisa oo ahaa Cornel Sheekh Shaakir baa la dhahaa, oo asna reer Qoraxaya. Raggaas waa ragga dadka cinqaabay. Oo asna waxaa ka mid ah Cornel Maxamed Qorane, ninka asna oo asna reer Goday ah. Raggaas baa dadka kharibay baa dadku cabashay ka wadaan. Magacyadooda Facebook baa yaa lagu wada qorayaa. Nin walba wuxuu leeyahay raggaa Ilaahay uu naga soo gaadh. Ninka laakiin gaangiska ee dadka kharibay ee dadka cinqaabay waa Cabdiwaasic nin la dhaho. Cabdiwaasic Xaaji waa nin indhihiisa markaad aragta aad Soomaali u malaynin, gaangis weyn ah oo Mustafa gacan yariisa waayaa la yidhi. Gacan yariis ninka hadda bilaansi waxaa la yidhi laba sawir bisa laga hayaa baa la yidhi. Yaaba laga hayaa ilaa dowladda Cabdi uu shaqayn jiray.
Haye, xaguu ka soo jeedaa gobolkee?
Gobolka Nogob ka soo jeedaa. Ilaa dowladda Cabdi dadka baabiin jiray. Haddana in Cagjar wuxuu ku leeyahay wax baabiinta. Wuxuu yidhi anu igu shubaa lahaa, fadlan igu shubo. Kuwii hore way igu shubteen, kuwa dadna igu shubo. Dadka sida loo cuni yaqaan nin bilaansi hadduu maanta kaa soo baxa magaalada Jigjiga aad garanaysaa maaha. Soomaali ma weysid. Wax maar baas dhawaad ka carari. Uniformkana ma dhigaa la yidhi. Cabdiwaasic baa la dhahaa. Ninkaas waaba khaarijisa le. Ciddi go'aan laga soo gaara isagaa khaariji. Isagaan u xilsaaran xabsida dhan, isagaa maamula. Cabdiwaasic Xaaji baa la dhahaa Maxamed.
Haye, dadka marka Dad fara badan waxaan arkaynay baraha bulshada lagu soo qorayo sawiradoodii lasoo bandhigayo, oo afhayeenka xisbiga FEB baa kamid ah, nin kale oo magaranaysa isagana Cadare la yidhahda kamid ah, oona lafta saraakiisheeda kamid ahaan jiray oo kuwa dagaalamaya kamid ahaan jiray, dhalinyaradii yararka ahaa muddo dheer Etoobiya xidhnaa kamid ahaa.
Waa reer Nogob waaye.
Rag fara badan baa ku jira, ku yaroo kasoo jeeday degmada Garbaa ku jiro, asagana wax ku qorqori jiray, maxaan ku dhahaa, Facebook iyo meelaha wax kusoo qori jiray.
Facebook.
Dadkan marka lala yahay ee xabsiyadii laga waayay ee xabsi hoosaadka iyagu u samaysteen, ma wax deegaanka kusoo korodhay baa mise Haye.
Wax deegaanka kusoo kordhay. Arrintan afduubka, waxaan afduuba laaba xidhitaan maaha. Waxaan arki jirnay qof la qaado oo la xidho oo xabsiga la geeyo Oo maxkamadaha la mariyo oo dadkiisu booqdaan.
Oo maxkamadaha la mariyo.
Haddina booqanina ninkii inay faylkii laga helo inuu xabsiga ku jiro ah oo halkaa lagu tiriyo ah. Xabsiyada waa laga soo waayay dadkii. Toddobadan qof jaan iyo cirib meel dhigan waa lalayahay. Dadkoodii soo waaye, madaxtooyada waraaqyo odayaal loo dir, madaxtooyada xataa waa inkartay. Maba garanayna dheh. Laakiin dadkan gacantooda waxay ku maqan yihiin dadkan kale ee dadkan afduubayaasha oo Cabdiwaasi Xaaji kow ka yahay, dadkaasay ku maqan yihiin. Xabsiyo gaaraynay leeyihin, waana la ogyahay. Cidi kale deegaanka ma shaqeyso. Deegaanka dowladda federaal wax kama afduubato.
Dowladda federaal cid Mustafa wax ka qortay ma raadsanayso.
Damba kama leh.
Tanba kama leh dee, nin Mustafa wax ka qoray iyo nin Facebook wax ku qoray, dowladda federaal waxay u raadsato dee inta ayada haysataa ka weynba. Dowladda federaal Mustafa ma difaacayso. Mustafa dadkan Mustafa iyo tiimkiisa afduubay. Jaani cirib meelay dhigana waa lalayahay. Xisbigii FEB meel kasta dacwad gee ilaa heer federaal, weli dacwada ragga waa lagu daba jiraa meesha la geeyey. Miyay khaarijiyeen? May laayeen? Ma badahay ku tuureen? Ma meel gaaray ugu xidhan yihiin? Lama garanay saacadan. Dadku si weyn bay isu weydiinayaan. Marka Mustafa Maxamed Cumar barnaamijkan hadduu bilaabay, barnaamijkan sanadka u dambeeya la bilaabay ee inay tiim la sameeyo u xil saaran dhaca, boobka, afduubka. Askar bay wataan tiimkan, askar ayay wataan, askar baa u shaqeeya ayaga. Raggan toddobada nin hadda magacooda kor ku soo xusnay jeel bay leeyihiin aan loogeyn oo qarsoon. Ayagaa isu daba fadhiya. Marka waa jirdilkii, cadaymag baaritaankii, khaarijintii, xogtii laga helay qofkan. Jeel bay leeyihiin, askar gaaray leeyihiin. Askartaa waa la amraa: hebel halka jooga soo xira.
Waa un.
Xabsi ayagu leeyihiin oo waxaa jiraba oo u furan oo xarun laho oo dadku ayna ogeyn baa jira oo la dhaho xabsiga qarsoon way hadda samaysteen 5 sano u dambeysay. Marka shantaa nin baan xabsigaana haystaa la yidhi. Oo waa raggii aan soo xusnay. Yaa nin kaloo asna waxaa ku jira Xuseen Caakil la dhaho oo asna Liyu Booliska una aha, yaa isna meesha ka shaqeeya oo isna reef dheer ah. Marka dadkan jaanic cilmeela dhigan, dadkan waxaa leeyahay Ilaahay ka soo daayo. Mustafa Maxamed Cumar dee wuu cartamayaa, ha loo adkaysta galgalashadiisa, ha loo adkaystaan leenahay.
Waad mahadsan tahay. Dhanka ah in dadku diyo ayna kala qaadan karin oo qofkii xabsi dheer ama dowladdu dilayso qofkii dil dil ku xukuma, arrintaas waa arrin fiican, bal maxay dheh?
No, Mustafa wuxuu leeyahay qofka qof dila ee dowladda gacanteeda soo gala lama sii deynayo, magna lagama qaadan karo.
Haye. Haye.
Mag lagama qaadan karo. Dee Mustafa hal mid baan weydiinaynaa. Waxaan ognahay in dad badan ay Itoobiyaanku laayeen oo Jigjiga, Qabridahar iyo dad badan dad lagu laayay. Kuwii dilay Etoobiyaankan asagoo xiran yihiin wuu dil ku fuliyo. Hadduu leeyahay dil lama kala qaadan karo, sida shareecada Islaamka waxay ogoshahay qofka in la qisaaso oo loo qisaaso iyo in diyo ay dadku kala qaataan. Labada meesha way taallaa. Dee hadduu leeyahay anagu diyo kuma dhaqmayno, dee dil baan ku dhaqmaynaa bay ka dhigan tahay. Dee dilkiina ma uu fulinayo. Waxan waa iska horkeenid, iska horkeenid baa la dhahaa. Waxaa waaye ree hebelo wiilkiini wax dilay, haddaad reerkii diyo siisaan iniima sii dayna, waxba diyaha reerkaa siinina.